Oo soo shiiraysa mise oo uraysa inay noqoto. Markii carruurta ay 3 bilood ilaa iyo ay jiraan 3 sano mise ilaa 5 sano, iyadana maaragtay calaamadaha lagu garto waa kuwa hadda aan sheegay.
Caruurta markaan ka hadlay, horta da-da waa noo sheegtay ilaa 14 sana. Caruurta wiilal iyo gabdha ayay leeyihiin. Labada dhinac yuu ku badan yahay caabuqan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ii maqashaan. Halkaan waa idaacadda Iftiin Family iskumadda mawjadaha FM-ka, digitalka iyo weliba bogga internetka aad idaacadda si toosaad uga dhegeysanaysaan. Waxaa inoo bilaamaya barnaamijka xiisaha badnaa ee Hodhodhi, xubinta xaaladda dalka, oo maanta marti inoogu yahay Doctor Ibraahim Maxamed Daahir. Waa maalin Talaada ah. Barnaamijka maalinka Talaadada arrimaha caafimaadka ayaan kaga hadalnaa. Maantana waxaa barnaamijkan uga hadli doonaa caabuqa kaadi mareenka caruurta ku dhaca, waxaa loo yaqaano UTIs ama urinary tract infections in children. Waa caabuqa kaadi mareenka caruurta ku dhaca. Waa wax barnaamijkan kaga hadlayna. Caabuqan muxuu yahay? Siduu ku imaadaa? Maxaa lagu gartaa? Calaamado uu leeyahay? Maxaana lagu daaweyn karaa ama ma laga hortegi karaa? Dr Ibraahim Maxamed Daahir waa dhakhtar ka howlgala cusbitaalka caruurta ee magaalada Nairobi ee Gertrude, oo ah cusbitaal caan ku ah arrimaha caruurta ama daaweynta caruurta ayuu ka howlgalaa. Ugu horeyn ogolaada inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka dhakhtarka maanta barnaamijka martida inoogu ah. Dhaktaari, inoo soo dhawow. Subax wacan wanaagsan aan kuleeyahay.
Waan dhowahay, subax wanaagsan. Aad baan umahadsantahay inaad fursadan siiso aan bulshada ku wacyigelinayno.
Aad baad umahadsan tahay, aadna waan kaaga mahadnaqaynaa. Wax yaroo Doctor Ibrahim ku saabsan haddaad inoo sheegto, Ibrahim muxuu yahay?
Dr Ibrahim waa dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala magaalada Nairobi, khaasatan isbitaalka caruurta ku yaala Nairobi, qeybtiisa ku taala Pangani iyo qeybtiisa ku taala Muthaiga. Waxaa kaloon ka howlgala isbitaalka dowladda ee Kenyatta University Referral Hospital. Marka Ibrahim wakaas.
Waa gartay. Aad baad umahadsantahay Dr Ibrahim, waqtigaaga qaaliga inaad maanta na siiso, aad nala joogto, waan kaaga mahadnaqaynaa. Ugu horeyn, caabuqan UTIs la yiraahdaa ama urinary tract infection in children, maxaa loola jeedaa?
Urinary tract infection waxaa weeyaan, waxaa loola jeedaa waa infectionka mise caabuqa ku dhaca kaadi mareenka, maxaa la dhihi jiray, bini aadamka, khaasatan hadda waxaan ka hadlaynaa caruurta. Kaadi mareenkana wuxuu ilaa afar qeybood buu ka kooban yahay. Kaadida markii bini aadamka la sameeyo, waxaa laga sameeyaa dhinaca kelyaha, oo waxaa weeyaan qaab qashinka jirka looga saarayo. Marka kaadidii markii kelyaha sameeyaan, tuubooyin baa qaada. Tuubooyinkaas waxay geenayaan kaadi haysta. Kaadi haysta markay geeyaan, waxaa jira tuubooyin banaanka sii geenaya. Marka ilaa afar qeybood bay ka kooban yihiin. Waa laba tuubooyin iyo keliyihii iyo kaadi haystii.
Waa gartay.
Caabuqaasna siyaabo badan buu ku dhalan karaa. Laakiinse waxa ugu weyn waxaa weeyaan jeermiska mise waxa bacteriada ay dhahaan afka qalaad yaa keena oo sababa inta badan.
Waa gartay. Waad noo sheegtay waxaa loola jeedo caabuqa kaadi mareenka ee caruurta. Waxaana dhahday siyaabooyin kala duwan ayuu ku imaan karaa. Siyaabooyinka ku imaan kara caabuqan muxuu yahay marka horeba?
Siyaabooyinka uu ku imaado waxa ugu weyn, maaragtay, caabuqan mise infectionka waxaa inta badan Soomaalida ay u aqaanaan, waxaa u badan infection mise bacteria ka dhalata jidhka. Bacteriadaas siyaabo badan bay jirka ku geli kartaa, siiba kaadi mareenka. Inta badan kaadi mareenku mise kaadida waxay dhahaan waa sterile, wax oo infection ah mise wax bacteria ku jirta sideeda guudba ma jirto inta badan. Laakiin markii bacteriada siiba ka imaata dhinaca xiidmaha mise maaragtay markii qof uu saxaroodo oo kale mise banaanka jeermiska ku dhalanaya, yaa waxay galayaan, kor bay u fuulayaan beebashii maaragtay mise tuubooyinka qaadayay kaadida. Dib markay u koraan, saas bay yaa ku sababaysa in maaragtay ay ku dhalato bacteriyada mise ay ku korto maaragtay kaadi haystii iyo tuubooyinkii, saas darteedna ay maaragtay qofka ay jirkiisa ugu sii faafto.
Waa gartay. Marka waxyaaba aan ku garan karnaa caruurta yaryar in waxa haaye uu yahay caabuqa kaadi mareenka, ma jira calaamo lagu garan kara oo la dhihi kara cunugan halaga baara infectionka kaadi mareenka, ama cunugan wuxuu calaamadahan uu muujinaya waxay u badan tahay caabuqa kaadi mareenka inuu qabo?
Calaamaduhu way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin qaabka ay carruurta loogu garan karo in maaragtay caabuqa infectionka ay qabaan. Inta badan cudurrada way isku eg yihiin, waxaana wanaagsan in baaritaan la sameeyo, laakiin calaamadaha lagu garan karo da-da carruurta ay ku kala xidhan tahay. Carruurta marka ay yar yihiin oo markay saa u dhashaan ilaa 3 bilood ay ka gaadhayaan, inta badan calaamadahooda toos looma fahmi karo, laakiin waalidiinta qaarkood way dareemi karaan waxyaalaha maaragtay ilmaha in wax ka qaldan yahay way fahmayaan. Waxaa ka mid ah oo kale in xumad mise qandha ay ku arkaan, in ilmaha uu oohin zaa'id badan uu yeesho. Ilmaha hadduu aada u yaryahay oo kale oo 2 isbuuc mise ilaa bil uu ka yaryahay, waxaa laga yaabaa in midabkiisa jirka uu isbedelo, waxa oo ay dhahaan cagaarshow, jaundice ay dhahaan afka qalaad. Waxaa keeni karta in maaragtay maxaa la dhihi jiray irritable, yani aada uu maanta dhan uu ooyo oo wax ka qaldan aada fahmaynin. Kaadidiis oo kale in maaragtay kaadi oo soo shiiraysa mise oo ureysa inay noqoto. Markii carruurta ay 3 bilood ilaa iyo ay jiraan 3 sano mise ilaa 5 sano, iyadana maaragtay calaamadaha lagu garto waa kuwa hadda aan sheegay, oo ay kusii jiraan in maaragtay ilmaha uu musqusha ku ordo, in kaadida ay ka tifiqdo, in xataa maaragtay ciladaha uu keeni karo waxaa kamid ah in uu maaragtay uu ooyo oo kale ilmaha markuu kaadinayo oo kale, si xanuunkaas ay ku keenayso dartiis. Uusan sheegan karin in kaadida ay belbelaysa ma dhihi karo, laakiin wuu ooyni, kaadiduu ceshani. Kaadida markuu ceshado waxay ku sababaysaa in bakteeriyada xataa ay sii faafto oo kale. Waxaa kaloo oo sababi karta marka qaarkood in kaadida midabkeeda uu jaallo zaa'id sii noqonayo. Carruurta markay weyn yihiin marka oo anaga carruurta markaan ka hadlayno ilaa 14 sano carruur baan dhahnaa.
Waa gartay.
Marka carruurta markay weyn yihiin oo ay hadli karaan oo cilada sheegan karaan, markaas inta badan waxay ka sheegtaan in kaadida ay belbelayso. Waxay maaragtay waxaa kaloo lagu arkaa in ay isku kaadiyaan ilma aan isku kaadin jirin oo waxaad arkaysaa hadda inuu isku kaadiyo bilaabaya. Waxaa kaloo aad ku garan kartaa in maaragtay ciladaha maaragtay dhabar xanuun oo kale mise caloosha xanuunta. Waxaan kaa iloobay carruurta inta badan kuwan 3 sano ilaa iyo 5 sano oo kale markay jiraan waxay aada uga sheegtaan caloosha ay xanuunaysa ay ku dhahayaan. Marka waalidka aan ku baraarugsanayn cilada waxa meesha ka iman karto, waxaa laga yaabaa inuu farmashi buu iska tegay, dawo calool xanuun buu iska soo gadani. Markii run ahaantii marka lasii fiiriyana, cilada meesha ka imanaysa waxaa weeyaan kaadi mareenka mise kaadi haystoo kale marka infectionka uu ku dhaco.
Waa gartay. Caruurta markaan ka hadlay, horta da-da waa noo sheegtay ilaa 14 sana. Caruurta wiilal iyo gabdha ay leeyihiin, labada dhinac yuu ku badan yahay caabuqan?
Run ahaantii caabuqa dumarku si oo guud dumarku ku badan yahay. Sababtuna waxaa weeyaan tuubooyinka kaadida soo qaada dumarka wuu ka gaaban yahay kan oo ragga, oo ilaa waxay ku qiyaasaan 4 centimeter ay ku qiyaasaan. Marka waad garan kartaa bakteriyada jirka markay geliso maaragtay siiba tuubooyinkaas oo kasoo qaadayan kaadida maaragtay kaadi haysta, waxay ku sababaysaa in maaragtay ay si fudud mise yar ay dumarka ay ugu faafto dhaqsadiiba. Sida dhanka ragga ilaa iyo maaragtay way ka dheer tahay, qiyaas ahaan ilaa 15 ilaa 25 in intaas leeg inay bakteriyada sii safarto si ay u gaadho ilaa kaadi haysta ayay ku qasbaysaa. Caruurta markay yar yihiin oo sanad ay ka wada yar yihiin, oo siiba wiilasha aan weli la gudin, labadoodaba waxaan dhihi karnaa wiilashaa ku badan marmarka qaarkood. Markii wiilasha la gudo, dumarka u badan, almost da ahaanti markii la dhaho 3 years ilaa iyo 14 years, 10kiiba hal Ayay ku dhacdaa, yacni 10, labo 10 wiil markay ku dhacdo, mar 10 gabdhood markuu cudurka ku dhaco infectionka kaadida, hal wiil buu ku dhacayaa. So 10kiiba hal ayuu ku dhacayaa. Dumarka ay u badan yihiin.
Waa gartay.
Marka taas waxa weeyaan dumarka sababta ay ugu badan yihiin taas weeyaan. Waana ku sheegay raggana inta aan la gudin carruurta ay maaragtay ay kaga badan yihiin. Badnaasho saa usii badanna maaha, wax yar maaragtay waxay uga badan yihiin waxaa weeyaan meesha maaragtay haynaysa kaadida ayaa maaragtay ku dhalan karta jeermiska oo u fududeynaysa in maaragtay ay kor u sii aado. Waxaa kale carruurta markay xafaayadaha ay xiran yihiin oo yaryar yihiin way kaga badan yihiin also iyagana infectionka markii loo fiiriyo kuwa aan qabin oo maaragtay markay sii weynaadaan.
Sax. Waa gartay. Dhanka iyo qaabka caruurta markay yaryar yihiin intaysan bilaabin musqul inay isticmaalaan, qaabka nadaafadooda loo sameeyey iyana sabab ma u noqon kartaa caruurtii in caabuqan uu ku dhaco?
Way ka qaadan kartaa qeyb in maaragtay ilmaha sidii looga maaragtay nadaafadiisa, khaasatan xafaayadaha laga bedelaya oo kale. Xafaayadda haddii uu ku saxaaroodo oo kale, in saxaradii ay kaadi mareenka ay si fudud maaragtay jeermiskii, ileen saxarada waxaa ku jira bacteria badan baa ku jirta. Bacteriadaas ayaa sababi karta in, maxaa la dhihi jiray, ay si fudud ku gasho kaadi mareenkii. Marka waxaa inta badan waalidka lagu baraarujiyaa in ay si joogto ah ay uga badbedelaan xafaayadaha oo kale, in maxaa la dhihi jiray dhar ku dhadhagan aysan u xirin oo maaragtay wixii dhididkii iyo jeermiskii meesha ku dhalan lahaa aan si fudud ugu gudbinaynin. Waxaa kale in maaragtay dharka ay u xirayaan dhar maaragtay oo dun ah oo kale inuu noqdo, aan ahayn mid maaragtay laga hagaajiyey nylonka oo kale iyo oo u fududeyneynin in maaragtay bacteriadii si fudud ay maaragtay kuna korto ayna ugu sii gudubto dhankaas iyo maaragtay kaadi mareenka.
Waa gartay.